Min Allahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool way ciyaartay, isla markaana guuldarro xanuun badan ayaa soo gaartay. Mar kale ayay ku faysaa oo guuldaradii labaad ee xilciyaareedka ayaa soo gaartay kadib Villa Park iyo weliba toddobadeedii. Mar kale ayaa guuldarro xanuun badan iyagu awey ay aadayaan, waana lasoo garaacayaa. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Liverpool guuldarrada maanta waxay ahayd mid kusoo gaartay garoonka kooxda Southampton, waxaana tani markaasi ay sii holcin doontaa, ay sii shidi doontaa kulanka adag ee kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba naadiga Liverpool, oo ah labada naadi ee horyaalka markaasi hadda isla hogaaminaya, isla markaana farqi naadiga United waxaa u harsan kulan kaasoo Burnley la ciyaari doonaan bartamaha bishan markaasi January dhowr iyo tobankeeda inay tahay ayaan rajeynaya, taasoo marka maalmo yar ayaa udhexeeya kulanka Burnley. Haddii ay badiso kulanka Liverpool iyo Man Unitedna, dhadhan gaar ayuu sii lahaan doonaa. Naadiga kubadda cagta United guuldaro markaasi faa'iide ayay gaartay markaasi marka la eego naadiga kubadda cagta Liverpool guuldaradii soo gaartay, sababto waxaad arkaysaa naadiga kubadda cagta Liverpool maanta wax kasta waxay ahayd mid ku liidatay mustawaha markaasi qadka dhexe iyo weliba weerarkoodu. Difaaciya nocma ciyaar labaasi ciyaartay, laakiin haddana mashaakilku waa uu jiray, waanu sharaxi doonaa. Naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool, marka aad rabtid mustawaheeda iyagu qaabkay u ciyaareen, marka ugu horeysa naadiga Liverpool waxay soo xulatay xidigaha Arnold iyo xidiga Henderson iyo Fabinho. Waxay ahayn labada xidiga difaaca dhexe ka ciyaareen, center backyo ayay ahaayeen. Cagsigeeda xidigo qadka dhexe ka ciyaari jiray. Sababa difaacyo dhexe oo aan jirin waxay keentay marka labada inay ku ciyaaraan difaaca dhexe. Sidoo kale marka la eego naadiga kubadda cagta Liverpool, waxaanu aragnay inay xidiga booska Henderson ciyaarsiiyeen xidiga Chamberlain iyo weliba Wijnaldum iyo weliba Thiago Alcantara oo ciyaaraya labadoodu maanta xidigo qadka dhexe, isla markaana xidigo marna aan isla qabsan, isla markaana xitaa aad dareemaysa tababarka in markaa isu fahamsanayn, isla markaana xaadir ku ahaa. Waana aragnay wixii iyagu ay sameeyeen Firmino, Mane iyo weliba Salah, gaar ahaan Maxamed Salah oo isagu maanta marka aada u liitay, si lamida xidigaha kale oo farqigu aad ma kala roonay. Marka la eego kooxda kubadda cagta Southampton, ciyaar weyn ay ciyaartay, mid kamid a kulamadeedii ugu fiicnaa, 4-4-2 ayayna kusoo gashay. Bilowgii hore markaad aragtay kooxda kubadda cagta ee Liverpool qaabka ay kusoo gashay waxay ahayd mid aada u liidatay, wax kastana ay ku liidatay. Marka la eego iyagoo xaadir aan u hayn kulanka, fiiri kulanka marka lagaaga hormaro daqiiqadii labaad, isla markaana qalad xidigaaga ama xidig kamid a safkaaga uu isagu ku lug leeyahay, waxay keenaysaa maskixiyan in saameyn ay kugu yeelato adigoo xumayd. Haddii gool lagaaga sii hormaro mushkilad ayay tahay. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool waxaanu aragnay marka xidigeeda marka Arnold isagu inuu ku lug lahaa qalad, Danny Ings gadaashiisa kubadda uu dabamaray, isla markaana si qurux badan kubadda cagba iyo cajiiba ayay ahayd, isla markaana ma ahayn mid ugu talagalay corner, laakiin isagu wuxuu ugu talagalay shabaqa inuu dhex dhigo. Waxaanu aragnay goolkaasi kadib ciyaartu wax walba waa isbedeleen. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxay isku dayday inay soo noqoto, laakiin naadiga kubadda cagta ee Southampton waxaa loo xisaabinayaa goosha kooxda Liverpool inaysan u ogolaan kubadda inay dhisto. Mar walba cadaadisku wuxuu ahaa mid xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool gooshooda ay ku saaraysay. Waxaanu aragnay marka qaladaad halisa ay galeen kooxda kubadda cagta Liverpool, gaar ahaan Henderson iyo weliba markaasi Fabinho, oo laba xidig oo markaa noocma difaacyo maaha, waan ognahay, laakiin haddana kubadda dhisidoodu saameynaya. Cadaadiskaasi awoodda jiraaneed ee adag iyo weliba sida marka awoodda jiraaneed ay uga guuleysteen, waxaad arkaysaa laba xidigoo mid Liverpool iyo mid Southampton marka ay kubadda wadaagaan, ka Southampton ayaa ku guuleysanayay, waana mid laga arkayay sida u diyaar ahaanshaha kulanka, waana sababtii keentay kooxda kubadda cagta Southampton in ay guusha iyadoo dhinaceeda timaado. Qaybtii hore waxay ahayd mid fursado dhowr heshay kooxda Southampton, isla markaana ku dari lahayd. Si lamida Liverpool waqtiyada qaar waxay ahayd mid isku dayo sameynaysa, laakiin haddana may miro dhalayn. Marka la eego xidigaha qadka dhexe oo nocuma aan kulankan u diyaarsanayn, Thiago Alcantara, xidiga markaa Chamberlain iyo weliba xidiga Wijnaldum, labadu saddexdood waxaad arkaysaa in isfaham uusan jirin, xitaa tababarka aysan isku fahamsanayn, sababtoo ah marka la eego mushkiladda marka ay kubadda dhisayaan ama xitaa xidiga Jones oo kale kulankan laga maarmaan buu ahaa, maxaa yeelay nocma waa ka duwan yahay Thiago. Waxaan ognahay isagu inuu yahay mid markaasi markay lugtiisa kubadda ku jirto mid aad u fiican yahay, laakiin raacidda kubadda iyo joojinta nocma inuusan si ku wanaagsanayn. Waxaad ka garan karaysaa labadii daqiiq ugu horreysay isagu qaladaad inuu galay, dhowr jajaalan uu qaatay, suurtagalna ay ahayd markaas casaan in la siiyo, isla markaana uu ka badbaaday qaybtii hore. Laakiin nadiga kubadda cagta Liverpool qadkeeda dhexe waxay keentay marka in qaab ciyaareed aad u liitay iyagu ay soo bandhigaan, isla markaana sababna u ahayd natiijadaasi. Fursado dhowr ay sameeyeen, laakiin haddana ma ahayn fursadihii lagu yaqiinay. Waa sax qaab aan wanaagsanayn Salax inuu isagu u lumiyo kubad, laakiin waxaa loo xisaabinayaa golayaha Foster ninka oo si qurux badan isagu ku dhamaystira, maxaa yeelay.
Salaax haddii markaasi isagu si wanaagsan Salaxii hore uu ahaan lahaa, waxaad dareemaysaa Salax maskixiyan xaadir inuusan u hayn, isla markaana mashaakil maanta xidigihii kooxda kubadda cagta Liverpool idil ayay wada qabeen. Laakiin haddana qaabkaasi oo kale Salax way adag tahay kulankii hore inuu lumiyo, West Brom lumiyo, Newcastle lumiyo, maantana lumiyo. Waxay ahayd mid mushkilada, isla markaana xidiga Salax iyadoo mushkilada haysto. Laakiin haddii xidig mushkilada haysato, xidigaha kale ayaa lagu baxsan jiray. Maanta waxaanu arkaynaa marka dhammaan xidigaha kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Liverpool in mushkiladu xaadir ay wada hayeen, isla markaana ay wada qabeen. Intaa wixii ka dambeeyey qeybtii dambe isku dayo ay lahayd kooxda kubadda cagta Liverpool, waxay isku dayda cadaadis inay saarto, laakiin waxaa loo xisaabinayaa mar kasta iyagu inay ahaayeen kuwo ka guuleysanaya kubad kasta oo la helana. Towfiiqdu way waafaqday in nadiga kubadda cagta Southampton ay guuleystaan. Fursado dhowr ayay sameeyeen kooxda kubadda cagta Southampton, lafsadoodu sidoo kale ma aysan ka faa'iideysan. Dabcan ciyaartu waxay ahayd nadiga kubadda cagta Liverpool in hal shoot oo target iyagu ay sameeyaan. Waxay ahayd mid ka mid ah waxyaabihii ugu liitay ee laga arkay ciyaar ay samaysay, sababtoo ah waxaa jiray kulamo hore sidaasi hal shoot oo target ama goosha ku aadan iyagu ay sameeyeen. 2016-kii Man City ayay sidaas ula ciyaareen, isla markaana away iyagu ahaayeen, hal shoot oo target ayay sameeyeen. 2017-kiis waxay la ciyaareen kooxda kubadda cagta Crystal Palace, waxay sameeyeen hal shoot oo target, mar kalena away bay ahaayeen. Sidoo kale 2019-kii Man United bay la ciyaareen, maalintaasi every hore bay ahayd, hal shoot oo target ay iyagu sameeyeen. Imaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool, waxaad ogtihiin Watford bay la ciyaareen 2020-kii, hal shoot oo target bay sameeyeen. Sanadkan 2020-kana naadiga kubadda cagta ee Southampton ayaa hal shoot oo target iyagu ay ku sameeyeen, isla markaana waxay keentay marka in ciyaarta qaabkaas iyagu ay noqdaan. Waxaana ay mid ahaayeen marka iyagu kuwa aada u liitay, isla markaana dhan kasta. Arnold wuxuu ka mid ahaa xidigihii ugu liitay, isla markaana qaab aan wanaagsanayn iyadoo markaas Liverpool. Dabcan waxaa la tilmaamaya goolkaasi isagu ama kubaddaasi targetka ahayd inay timid daqiiqadii 75aad, taasoo ku tusinaysa marka xaaladda iyo siday u xumaayeen iyo weliba mushkiladooda ay ahayd xidigaha in wax ay samayn kareen. Waxaad arkaysaa xidig laba kubadood, fiiri xidiga markaa cajiibka Wijnaldum, waxaad arkaysaa dhaba kubad markuu isku dayo inuu kubadda diyaariyo, waxaad arkaysaa in mispass badan uu sameynayo. Mane waxaad arkaysaa shoot-ka isagoo afka hore marka uu tago in markaasi qaabka uu shuudayo. Salax waxaad arkaysaa inuusan lug qaadi karin. Noocma mushkilad ayaa jirta. Waxaad dareemaysaa xaalku inuusan Liverpool ku wanaagsanayn. Liverpool dhan kasta way ka xumayd maanta, qadka dhexe laa difaaciyan walaa weerar marka laga hadlayo. Xitaa markaad eegtid xidiga cajiibka ee markaa qeybta hore keligeed waxaa ka badan ciyaarta waxa uu sameeyey xidiga Danny Ings marka la eego, waayo Thiago Alcantara fawladii uu galay 2 daqiiqo waxay ahayd casaan inuu ku qaato, isla markaana qaabka wanaagsan isagu kusoo muuqday. Marka la eego dabcan frikigo dhowr ayaa xidigo dhowra iyagu ay ku lug leeyihin, laakiin marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta Liverpool qaabkay u ciyaartay ma ahayn mid markaasi aan wanaagsan. Xidiga markaa cajiibka ah ee Danny Ings 26 markaas ayuu isagu dhalinaya Premier League, isla markaana tan iyo xilciyaareedkii hore oo aan ku jirin wax rigoora baa laga hadlayaa. Weliba xitaa waa cajiib, goolkaasi wuxuu ahaa mid markaasi ka caawiya kooxdiisa meel dheer inay gaaraan, isla markaana fantastic buu ahaa. Thiago dabcan kulankiisa Premier League ayuu kusoo bilaabanaya, waana kii afraad ee kooxda Liverpool, laakiin weli muusan ciyaarin oo ciyaar qurux badan oo isagu ma uusan soo bandhigin oo weli ma uusan ku ciyaarin garoonka Anfield ayaa la tilmaamaya. Sidaas oo ay tahay, Liverpool guuldaradan waxay ka dhigan tahay markaasi in mid markaasi murugo gelin karaysa, horyaalkana kusii adkeyn karaysa. Dabcan horyaalku weli waa furan yahay oo hal kulan keliya horyaal laguma qiimeeyo, laakiin waxaan ka hadlaynaa kulanka dabcan markay la ciyaarayaan Manchester United. Iyagu waxay haysteen faa'iide ah in iyagu markaasi hogaanka haddii ay badiyaan ay ku saramari lahaayeen. Hadda United ay gacanteeda ku jirta haddii Burnley ay kasoo badiso in United meel dheer ay gaari karayso, isla markaana United saddexda dhibcood iyagoo horyaalka haya ay iman kareen, waa haddii ay wada badiyaan, iyadoo aysan sahlanayn markaasi kulamada lafsadooda hor yaalla. Laakiin Liverpool iyadu waa laga adkaaday, qaab ciyaareed aada u liita bay la yimaadeen. Hambalyo naadiga kubadda cagta Southampton, hambalyo United iyo weliba Chelsea iyo City iyo weliba kooxaha kale mucaaradka la tartamaya. Hard luck kooxda kubadda cagta ee Liverpool, sababtoo ah Liverpool qaab aan wanaagsaneyn ayay u ciyaartay, mana ahayn mid u qalantay, ma ahayn xitaa mid markaasi barbaro u qalantay, maxaa yeelay qaabka iyagu ay u ciyaareen ma ahayn mid wanaagsan. Waxaana tana la dhihi karayaa qaabkan iyagu ma aha kuwa markaasi Liverpool shila yaqiini ah, Liverpool oo dhibaatoonaysa, Liverpool oo mushkilad haysata, Liverpool oo aan lahayn Liverpool. Fiiri Liverpool oo xilciyaareedkii hore dhibcaha ay lumisay ayaa laga hadlaya. Markaad fiiriso xilciyaareedkii hore dhibcaha ay lumisay waxay ahaayeen 15 dhibcood inta aysan horyaal ku guuleysan, laakiin xilciyaareedka marka la eego 17-kii kulan ay iyagu ciyaareen 18 dhibcood bay lumiyeen, taasoo ku tusinaysa Liverpool oo dhibaatoonaysa, Liverpool oo aan Liverpool shii hore ahayn, Liverpool oo mushkilad ay ka muuqato. Maxaa yeelay 17 dhibcood marka iyagu ay ku lumiyaan hadda aad arkaysid oo islamarkaana 18 ay ku luminayaan, waxay tahay mid mushkilada. Marka ninka Jurgen Klopp isagu meel baa la saaray, islamarkaana Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa faa'iido ugu jirta, laakiin Southampton waxay ahayd mid markaa faa'iido weyn iyagu siinaya kooxaha la tartamaya. Keliya maaha United ee City iyo weliba kooxaha kale, horyaalku weli waa furan yahay, wuxuu yahay mid cajiiba. Isla markaana nadiga kubadda cagta ee Liverpool dhibcaha ay luminayso waxa uu yahay mid markaa maskaxdaada aan gelaynin ee 18 dhibcood xilciyaareedkan ay lumisay. Mushkiladdu marka waxay tahay mid ka weyn xidig, laa difaac walaa weerar walaa qadax. Dabcan kooxdii soo qaadatay intaasoo xidig xilciyaareedka isla markaana laha way sameynaysaa Van Dijk iyo weliba waan ognahay in markaas iyagu mushkilada ay ka jirto, laakiin kooxdu waxbay dhalin jirtay. Dhaliskii ayaa la isku haystaa. Marka uu kaa cunayo Salah, marka uu cunayo Mane, marka Firmino aan gool ka helaynin, marka qadka dhexe fursado aysan abuureynin, dabcan gool waa difaaciyan. Kooxaha difaaca waxaa jira difaaciyan aad u liita, laakiin goolal dhalinaya. Liverpool marka waxay u baahnayd in xidigeedu fursadaha helaan ay markaa ka faa'iidaystaan. Sii shargaraya saxibadiin la wadaaga. Salaam.